Beentii guddiga doorashooyinka waa isku dhammaatay, waana la fahmay shaxda ay isticmaalayeen. Ninka hogaamiye guddigan doorashooyinka, shacabka Soomaaliyeed waxa uu u maleeyaa inay yihiin xoolo. Sidan ayuu lahaa bishii Juun.
Doorashooyinka golaha deegaanka oo dhici doona bishaan aan ku sanadkan aan ku jirna, bisha Juun 30-keeda.
Haddana Oktoobar ayuuna ballamiyey, sidan ayuu lahaa.
Bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir, oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho.
Afkiisa 30-ka bisha kama dego. Nofembarna sidan ayuu lahaa.
Novembar 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir.
December oo hadda aan joogno oo maalmo inaga xigaan, 25-keedana waa uu ina ballamiyey.
Waxaan isla garannay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka in aan bisha Disembar ee soo socota 25-keeda ay noqoto maalinka magaalada Muqdisho dadka ku nool ay u dareeri doonaan doorashada golahooda deegaanka.
Ma waxaa loo soo diray ninkan inuu madadaaliyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta, mise daacad ayay ka tahay? Sababtoo ah ballan walba uu qabto waa uu ka baxaa. January ilaa Mayna waa xilligii ugu dambeeyey ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxa uu qaban doonaa doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho mise doorashada madaxweynaha? Sidee u aragtaa hadalka guddiga doorashooyinka iyo ninka hogaamiya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Guddiga doorashooyinka waxa ay ku foos wareersan yihiin shaxda iyo qaabka iyo xilliga ay qaban lahaayeen doorashada golaha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ballan uu qabtay dhowr jeer guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dib u dhacay. Juun marka laga soo bilaabo, waxa uu afkiisa ka sheegay in bisha Juun la dooran doono xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa ay soo dhaaftay. Oktoobar ayuu haddana na ballamiyey 30-keeda. Waxa uu u sheegay shacabka magaalada Muqdisho inay u diyaar garoobaan Oktoobar 30-keeda in la qabto doorasho, taasi oo ay kusoo dooranayaan xubnaha golaha deegaanka. Oktoobar way dhammaatay, November haddana 30-keeda ayuu dadku ballamiyey, haddana way dhammaatay. Iminka 25-kii December ayuu qabsaday oo wax maalmo ay naga xigto ama ay ka harsan tahay. Haddana ma jirto diyaargarow xoogan iyo qorshe lagu qabanayo doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ninkan ma waxaa loo soo diray inuu madadaaliyo shacabka magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kasoo horjeeda dowladda? Ma waxa uu niyadda u dhisayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo meesha waxba kuma hayo? Ma dan kale ayuu leeyahay? Cid ilaa iyo hadda fahanta ayaa laleeyahay, sababtoo ah maalin walba ballanka uu qabsado waa uu ka baxaa. Madaxda dowladdu waxay la xisaabtami karin ninkan hogaamiyaha ka ah guddiga doorashooyinka? Ma waxay weydiin karin maalin walba waxa ballanta uga baxo? Cid mas-uul ka noqon karta ma jirta miya? Cid weydiin kartana ma jirta miya? Sababta Juun uu dadku u ballamiyey, Oktoobar uga baxay, Nofembar haddana uu u siray, Decemberna hadda uu sii ballaminayo. Haddii waktiga uu wax ku qaban karo uu yaqaano, muu waktiga rasmiga ballamiyo? Haddii ballanka December la dhaafo, waa January ilaa May oo ah xilli adag oo waktiga gabagabada ah ee mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Haddana ma muuqato tallaabooyin iyo deg deg ay wax ku qabanayaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabo lasoo dhoweyn karo, waana sababtay mucaaradka u diidan yihiin guddigan. Awal waa lagu muransanaa guddigan oo mucaaradka oo dhan ay diidan yihiin. Ururo siyaasadeed, xisbiga GSP iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa gadaal ka taagan ninkan hogaamiyaha ka ah guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, waxaana ilaa iminkaan la ogeyn sida uu ka yeeli doono golaha deegaanka doorashadooda, maadaama dadku ay isdiiwaan geliyeen. Sababaha keenayana in ballamaha uu ka baxo, maalinba badan uu u qabto shacabka, waa arrimaha labadaasi: in kaarkii codbixinta la qaadan la'yahay iyo in ururada siyaasadeed ee dowladda taageersan ilaa iminka jawaab rasmi ah ay ka heli la'yihiin guddiga doorashooyinka, xubnaha golaha deegaanka ay ka helayaan iyo sidoo kale xubnaha ay ka helayaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Xisbiga GSP ayaa gadaal ka tahay, waan u sacbinaya, waana xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiyadii waaweynaa ee hogaaminayeen Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble iyo mas-uuliyiinta kale, dhammaantoodba banaanka ayay ka joogaan oo raalli kamaha guddigan. Waxa uu qabanayana waa shaqo uu u qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag saaxiibadiisa ah oo urar siyaasadeed samaystay, waana fursadda keeni karta in shacabka magaalada Muqdisho la madadaaliyo, maalinba balan loo qabto, maalinba been loo sheego. Laakiin tani waxay ceeb ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa guddigan ku kalsoon, isaga ayaa guddigan dirsaday, isaga ayaa loo xaglinayaa inay saxaabo yihiin oo uu soo magacaabo guddigan. Waa sida rasmiga eh in maalinba ballan la qabto, in maalinba dadka la siro.
Waxay tusinaysaa in laga sii fogaado ama ay sababi kartaa in dadku ay nacaan magaca doorasho qof iyo coda, sababtoo ah Juun ilaa iminka oo December 8 bilood ayaa laga joogaa. Ballamo afar ballan ah oo waqti ah oo doorasho lagu qabanayo ayay guddiga qabteen, kamana aysan dhabeynin. Cid la xisaabtatana ma jirto, qof weydiisana ma jirto, mucaarad weydiiyey sababta doorashada u baaqatana ma jirto. Kuwa loo qabanayo iyo kuwa ka qaybgelayo iyo kuwa madaxweynaha wato iyo xisbigan iyo wax dhan waa hal meel iyo hal kombo. Mana jira ilaa iminka xisbi ama urur siyaasadeed banaanka soo istaagay oo si cad u sheegay in guddiga doorashooyinka ay ballanku beenayaal yihiin. Waa in lala xisaabtamaa ninka guddoomiyaha ka ah guddigan doorashooyinka, waa in la weydiiyaa maalin walba sababta uu ballan u qabto, waa in la weydiiyaa sababta maalin walba ballanta uga baxo, waa in la weydiiyaa haddii aysan waxba u diyaarsaneen waxa uu dadka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed uu u sirayo, mise waxay ka tahay dadka madadaali oo waa majaajiliste raba in shacabka Muqdisho uu madadaaliyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aali sayidina Moxamed wasaxbi wasalim. Ilaahay baa mahadle. Marka ku xigana waxaa mahaddaa iskale ciidamada amniga Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa horta marka koowaad waa baryay sacba laguma dadaalay. Haddii aan 4 saac ku jirnay magaalada Bakaare ku jirnay oo intaan nimid 9-kii saacaddan aan hadda ka hadlayno, waa Ilaahay mahadi. Waxaa la yidhi war xunow lagu waa. Waxaan marka koowaad haddana mar labaad u mahad celinayaa ganacsatada oo fahantay khawaarijiya dhigmiiratada inaan wax madanuhu ugu jirin iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashaday oo amniga ka shaqaynaya, oo waxa weeye meelaa amni ka jirin waxba lagama qaban karo. Ganacsatadaan u mahad celinaynaa sida ay khawaarijta ula dirirayaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha suuqa Bakaarood iyo dadweynaha magaalada Muqdisho iyo dadweynaha Soomaaliyeed intaba. Waxaan kaloo ku darayaa oo aan aad iyo aad ugu darayaa doorashada. Doorashadu waa xuquuq qofku leeyahay. Haddii laydinku yidhi hebel baa wata ma wate, adinka baa codkiinna ku ciilbaxaya, adinkaa qofkaad doontaan dooranaya. Berri kaarkaad wax ku dooran lahayden weeye, hadda maanta midkaad wax ku dooranaysaan weeye. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo baxda doorashada, ha u soo baxda doorashada. Waxaannu ognahay Soomaaliya caatifad iyo qabiil kama tagto. Nin walbaa wuxuu leeyahay aniga meesha waa laygu dulmiyey. Shala ninkii aaminsanaa in lagu dulmiyeyo maanta soo baxo cid dooro. Waxaannu leenahay dad leh mutacallimiin iyo dad taalanti baan nahay lahaa, soo baxa oo kambeynka gala. Ninkii taalanti lahow maanta imow, ninkii cudud kale ku faanayow maanta imow. Doorashada ha loo soo baxo. Ninkii wax qaata unbaa maanta nin raga ka ah. Tan labaad waxaan ku sii darayaa oo aan leeyahay oon mar labaad u mahad celinayaa maamulka guud oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh hoggaaminayo iyo xukuumadda dan qaran oo Xamse hoggaaminayo. Waxay jideeyeen maantay in qof walbaaba codkiisa ku ciilbaxo ayay jideeyeen. Waa sumcad idiin taallaan leenahay. Dadweynahana waxaan leeyahay qofkii maanta idiin oggolaada inaad wax doorataan, berrina waa idiin oggolaanayaa. Sidaa la socda, xisbigooda taageera baan anigu idin leeyahay. Waa codsi, cid ku khasban uma jidho. Qof walbaaba muwaadinku doonuu dooran karaa, qof walba muwaadinana waa sharrixi karaa. Rag iga af badan, iga hadal badan, iga maaragtaay baa iga horreeyey, wax la ii reebay male. Warna waxaa la yidhi ninkii yareeyana kama tegin, kii badiyana maaragtaayey ma dhammayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadku ha soo baxeen, ha la yimaado. Ishii bugtoy ku bikaacso Bakaare dhexdeeda. Haddii aan leenahay maanta aan war saxaafadeed ku qabanayna 4 saac annagoo joognay, haddana waxaannu leenahay madaxda dalka soo imaada, shoobinka toos u soo aada, cidna ha soo dirsanina, adinkaa ka adeegan kara. Bakaaro waa la hubiyey waana la arkay. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo arrintaa ka shaqeeyeyna 100% waa u mahad celinaynaa. Kuwii jiroo joogana Allah idinka dhigaan leenahay, xilkana ku waaraan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.